Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabshir, kusoo dhawow. Waxaa sheegayaa maanta gabadhi la qabsaday, maxaad wax xog haysaa?
Aa Dhulbaanta, ma gaadhigiiniiba, ma gaadhigiiniiba? Gaadhiga halka ka muuqda waxa lagu haya magaalada Ateeno. Waxaa haya nimankii baabuurta iyo rag ka maqnaayeen, isagii saddex ninba. Maxaa ka leediin dee?
Waxaynu horu ogeyn in nimanka Dhulbahante ay baabuur ay qabsadeen, baabuur ay ka qabsadeen nimanka Habar Jecel la yidhahdo Cibraan iyo saddex nin ay ka qabsadeen magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Baabuurkaa ay qabsadeen baabuur dowlad shaqo kula ma ahayn, wuxuu ahaa baabuur dad ganacsata ay leeyihiin oo aan colaadba ogeyn oo dadkooda u ganacsanaya. Waxaynu ogeyn baabuurkaa in saddexdii nin ee la socday ee gaadhigaa saarnaa inta la qabtay Laascaanood la geeyey oo maxaabiistii Somaliland laga hayey lagu daray. Raashinkii baabuurka saarnaana nimankaa in labada wadadaba ku xidhnayd, dabeetana baahi baa gaadhigaa u geysay oo raashinkii saarnaa loo qaybiyey magaalada Fiqi Fuliye iyo magaalada Arbogeys. Tii iyadoo og oo wixii sameeyey ayay maanta niman Dhulbaantaay oo waxaan ku idhi iska xawsanaya lagu arkay deegaankan Hawdka. Baabuurkaa waxaa lagu qabtay deegaanka Ateenada ee Hawdka. Sida la sheegay, baabuurkaa waxaa ogaaday oo nimankaa Dhulbaantay isqarinayay. Horta gaadhiga waxay ku xidheen taarikadii Somaliland, wixii yarada cantatabka ahayd ee Puntland iyo Khaatimihii lagu sheegi jiray inta laga furay baa tii Somaliland lagu xidha. Dabadeetana waxaa dhacay nin Axmed Faaraxa ayaa ogaaday in nimanka saddex nin ee gaadhiga wata ay Dhulbaanta yihiin. Qori buu cabbeeyey, isla hortaagay dadkii deegaanka oo meesha Cibraan ahaana dee way ku soo yaaceen oo saddexdii ninba waa laga dejiyey baabuurkii. Baabuurkii horena halkan halkeena liyi. Markaa waxaa iga yaabisay Dhulbahanta intuu colaad nooc kastaba iclaamiyey dhoohnaantiisa ayuu haddana ku soo dhiiranayaa intuu Somaliland iska dhigo inuu Isaaq soo dhex maro, oo weliba dadkii deegaanka ee waxaan ku idhi laga dhacay baabuurta ee dadkoodii shacabka ahaa maxaabis ahaan loo qabsaday ayuu haddana soo dhex maraya. Beri hore ayaan anigu sheegay inay sidaa inoogu dhex jiraan oo magaalo kasta taagan yihiin, oo haddii la is yidhaahdo toban toban iyo afar afartan ba haddii la is yidhahdo qabqabta laga qaban karo. Nimankaasi caqli male horta, waalida caadiga ahee lagu sheegi jiray bay wadaan. Dadka intay colaad nooc kasta u iclaamiyaan oo dadaan dagaalba ku jirin oo shacaba oo ganacsi ku dhex jira intay soo qabqabtaan ayaa hadhowna dadka soo dhex maraya. Dhacdadaas horta deegaanka ka soo cusboonaatay. Maantana waxaa lai sheegay in nimankii Muse Ismaaciil baabuur ay leeyihiin deegaankaa Sanaag ee gobolka Ceergaabo oo baabuur candhameydle bilaasharaad ah ay nimankaasi meel ka dhaceen, dabadeetana iyaguna ay afduubteen gaadhigaa. Faahfaahin dheeraada lagama bixin, darawal baa saarnaa, darawalkaa in cid ka badan saarnayd weli wax faahfaahin lagama bixin. Taasina waa mid jirta iyaduna.
Waayo Cabdishakuur, gaarigaa la dhacay ee haddana aad xogtiisa ka warramaysay, mararka Warsangeli la dhahaa dhacay mise Dhulbaanta dhacay gaariga?
Baabuurka dambe Sanaag lagu dhacay maya, sida la sheegaya waxaa dhacay Dhulbahanta Naaleeye Axmed oo dee nimankaa ay wada degaan Muse Ismaaciile deegaanka, ha gaar ahaan beesha Berrig haya. Nimankaasina dee ma kala maarmaan oo waa isku deegaan oo meel kastoo isdhex maraan. Marka kuwaasi waxba may soo kordhin. 10 baabuur ay leeyihiin baa laga qabsan karaa iminka. Ceergaabana say kaga baxeen wayna ogeyn. Olaankaa waa kuwa dee iyagoo qaxoontiye hablahoodii lagu kufsanayo Laascaanood ee laleeyahay laaji baad ka tihiin ee baa guryihii lagu qaaligareeyey. Markaa nimankaasi Naaleeye Axmed meel kasta u daran Isaaqii la deganaayeen isdhaleenna colaad bay gashadeen. Dhulbahantana ma doonayo, waa kuwa leeyahay laaji baa tiina hablahoodii saa loo geliyo. Meel allaaliya meel u bad qabtaa ma jirto nimankaa.
Xalay waxaa la arkayey gabadhii Fahimo Qojo la ohan jiray oo meelihii media aada uga baranaysa.
Waay.
Maxaa helay gabadha?
Dee niyo horta maalin kasta jimcay moodo. Horta berigii hore jimco ku beegtay, xalayna jimcay haydo. Berigii Gooja Cadde ciidankeenu ka soo baxeen ayay habeen jimcaha baroorto oyday intay gaadhi soo dhex gashay. Maantana tabtii samee bay istiriya dee mooji waxay uga jeeday ilaa iminka Isaaq deegaan Dhulbaanta leeyahay haystaana ma jireen.
Baroorta tii la miday bay halkii kasoo dhex baroortay. Oohin 30 jir baan ahay way nagu tiri, macaan iyo dhiikar qaba. Marka waxba faaqidi mayno, waa inane. Waxaan leeyahay maalin kasta jimco maaha. Dadkii berigii hore meesha joogay ee Somaliland haystana ma haystaan, dad kalaa jooga, ciidan kalaa jooga, dadkii Somaliland oo soo wada jirayaa jooga. Markaa qolyihii baroorta ku carari jiray ee lagu soo weerari jiray maanta dalka ma haystaan.
Cabdishakuur, hadalkeeda waxaa laga dheehanayay inay eedeysay cid aan dadkii deegaanka ahayn ee Dhulbaanta ahayn.
Waaya.
Maxaad halkaa ka fahantay?
Horta niyow, Dhulbaanta aniga kuu sheegay, aniga ku yidhi waa waxa weeye waa niman waalan. Taasaa horta u aqoon-yahana oo u baroorto wax u sheegta. Waa gabadha doonaysa inay naga dhaadhiciso kufsiga 25-ka nina Dhulbahanti geysteen ee labada hablood ee ka soo qaxay Ceergaabe ee Naaleey Axmed loo geystay, ay tiri Somaliland baa geysatay. Waxaase intay Dhulbaanta ugu sheekayso oo isaga barooriso ayay doonaysaa inaynu dhegaysano. Dee waxaasba kufsiga Laascaanood ka dhacay qaabkeebaa Somaliland loogu eedeyn karaa? Waxa weeye hadday leedahay Somaliland baa ka dambeysay, dee macnuhu waxa weeye Somaliland baa gobolka xukunta oo Laascaanoodna ka talisay dee weeye. De macnuhu waa sidaas de weeye. Wax alaali waxaanu haysanaa iyo waxaanu tarasanay toonna ma jirto. Laakiin ujeeddada koowaad ay leedahay de waynu iska fahmaynaa, waxa weeye inay dadka focuskiisa iyo diiradooda u jeediso Somaliland baa inagu dhex jirta iyo Somaliland baa sida inoo gelisay weli iyo sheekooyin noocaas inay dadka weli dhex gelisay doonaysaa. Wax soconaya taasina maahee. Dhulbahanta isagaa isgumaystay oo qaybkood qaarkoodna laangaab ku sheega aan waxba ahayn oo laajiya, qaarkoodna laandheero ku sheega waxay doonaan samayn karaa. Sababta ugu weyna kufsigu u dhacayna waa taa. Dadkii kufsiga geysana alaanadaa maanta cidna wax kama qaba saxa. Marka waa foostooyin dhexdooda yaallay doonaya inay nagu soo riixaan. Qodobka kale meesha ugu weynana waxa weeye dee inay hablaha masaakiinta ah ee reer Ceergaabo ee qaxoontiga meesha ku galay, dee dadkoodii ay la deganaayeen inay wada dhalay intay ka qaxeen oo isarnacayb uga qaxeen iyo dad Dhulbahanto aan toodaba ka talin, inay duudsiiso xaqooda oo aan waxba yahay ka soo qaado, isaga barooriso si kiiska loo ilaawo, loo dambabaso oo la yidhaahdo dad dekada inagaga yimi ayaa waxa weeye falkaa inaga dhex wada. Marka waxba soo kordhin mayso baroorta gabadhaasi. Jaanka ha sarkaalka yidhi.
Sarkaalka axda sarkaalkii Africom ee Maraykanka.
Maraykan, nimankii Maraykanka sheegtay Hargeysa yimi badanaysa maxay ahayd?
Waayo Cabdishakuur, shalay wafdi dowladda Mareykanka ka socdaa madaxtooyada Somaliland yimi, maxaad wax xooga ka haysaa safarkaas?
Taliyahaasi wuxuu ahaa taliyihii horta Africom Africa ee u qaabilsanaa Maraykanka. Nin darajo sare u ahaa. Niman kaloo saraakiilina way la socdeen, safiirka ku jiro. Marka horta siyaasaddii Geeska Afrika way shifting bay samaysay, way isbedeshay. Sarkaalkaasi wuxuu la kulmay dowladda Kenya, Somaliland iyo Etoobiya. Soomaaliyana wayna oga taliyahoodu siduu u bahdilay ee wuxuu wixii dee loogaa ku sameeyey. Madaxweynuhuna waxaan maqlay safarka Etoobiya markuu kasoo noqday iminka Maraykan buu aadaya. Marka Maraykanku iminka meesha wuxuu ka saaray wixii la odhan jiray single Somali policy, siyaasaddii koowaad, siyaasaddii keliya lagula dhaqmi jiray Soomaaliya. Iminka waa la jebiyey, separate baa laga dhigay, waa la kala jebiyey. Somaliland heshiis military waa tii hore senadka Maraykanku u ansixiyeen. Iminkana xildhibaan Scott Perry wuxuu wadaa biilkii ka dhex wadaa senadka Somaliland lagu aqoonsanayay. Marka Maraykanku waxaa iminka caddaatay inuu usoo jeestay Somaliland, siyaasadda Somalilandna aanu ku daraynta Soomaaliya ee uu si gooniya loo macaamilayo. Saldhiggii Berberay waxay booqdeen dekadii Berbera oo meelo istaraatiiji oo saldhig ka doonayaan. Marka Maraykanku iminku toos buu inoo macaamilayaa, ictiraafkuna halkaasuu kasoo dhow yahay. Waxaa weeye markaa sheekadaasi waa sheekooyinka mooryaanta Xamar ku sheekayso. Maraykankana waddan la xulufaahi cidna kuma soo degdegayso, inaguna cidna maynaan duqaynin, cidna kamaynaan hadal. Markaa arrintaasi waa iska hadal tiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.